Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale barnaamijkii dhacdooyinka caalamka iyo toddobaadka. Magacaygu waa Cabdalla Axmed. Qodobada toddobaadkan barnaamijkan idinkuga haya waxaa ka mid ah: weerarkii dhanka kombiyuutarada ee lagu qaaday baarlamaanka dalkaasi Germany ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen koox ku xiriirsan sirdoonka dalka Ruushka ah. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama waxa uu shaaca ka qaaday qorshihiisa uu ku booqanayo magaalada Hiroshima ee dalka Jaban oo ahayd halkii lagu dhuftay bamka nuclearka. Spain waxay daadgureynaysaa in ka badan 9,000 oo ruux oo markaasi ay soo wajahday wasaqow xagga hawada ah, kadib markii magaalo ku dhow magaalada Madrid uu dab ka kacay goob ay markaasi qashinqub u ahayd oo markaasi lagu keedin jiray taayarada lasoo isticmaalay ee gawaarida. Yoweri Museveni xafladii lagu caleemasaarayay, waa madaxweynaha Uganda, waxaa isaga baxay diblomaasiyiintii reer galbeedka ay ka qaybgalaysay. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in hadallo halkaasi aan u qalmin reer galbeedka uu ka jeediyey madaxweynaha dalka Uganda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkuga hayaa goordhow. Wahagaag aanu ku bilownay, daawadayaal, dalka Bangladesh waxaa dil daldalaad ah lagu fuliyey hogaamiyihii urur islaami ah oo ka howlgalayay dalkaasi Bangladesh, kaas oo sida la sheegay lagu helay dembi ah khiyaano qaran. Hogaamiyaha xisbiga islaamiga ee dalkaasi Bangladesh, Motiur Raxmaan Nizami, ayaa la daldalay kadib markii lagu helay dembiyo la xiriira markaasi khiyaano qaran oo uu galay intii uu socday halgankii Bangladesh ay ku dooneysay inay kaga go'do dalka Bakistan sanadkii 1971-kii. Wasiirka cadaaladda ee dalka Bangladesh waxa uu sheegay in daldalaadaasi lagu fuliyey ninkaasi Nizaam ay ahayd mid dhacday aroornimadii hore ee Arbacadii. Hogaamiyaha xisbigaasi mucaaradka islaamiga ahaa, Motiur Raxmaan, ayaa ahaa 72 jir xilliga la dilay. Waxa uu hogaaminayay xisbiga islaamiga ee Bangladesh ee loo yaqaano Jamaacat al Islaam, waxaana dowladda Bangladesh horey u fulisay xukuno dil ah oo markaasi lagu fuliyey rag horey uga tirsanaa ama ka qayb qaadanayay howlgalladii markaasi ay ku dooneysay Bakistan in ay ku ciribtirto maleeshiyaadkii ka soo jeeday xagga Bangladesh ee u ololeynayay ama u dagaalamayay gooni ugoosashada Bangladesh oo noqotay sanadkii 1971-dii dal ka madax bannaan dalka Jamhuuriyadda Bakistan. Dilalkii hore ee loogu fuliyey dadkaasi ayaa waxaa ka dhalan jiray banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigi jireen kooxaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda nidaamka xukunka daldalaada ee Bangladesh ay fuliso. Waxaa sidoo kale arrintaasi cambaareeyay kooxaha xuquuqda aadanaha oo iyaguna sheegay in ay u baahan tahay Bangladesh inay wax ka bedesho shuruucda la xiriirta ama amreysa in dadka mucaaradka ama lagu helay dembiyada lagu fuliyo xukun qoorgoyn ah. Nizaam ayaa noqday hogaamiyihii afraad ee ka midka ah jabhad xisbiga Jamaacat al Islaam ee daldalaada lagu fuliyey, waxaana uu markaasi xukunkaasi hayay oo jabhadaasi uu ka tirsanaa tan iyo markii ra-iisul wasaarihii hore ee Bangladesh Sheekh Xasiina ay dhistay maxkamad dembiyada, taas oo dib u eegeysay gabadfaladii la sameeyey ka hor xilligii xornimada uu qaatay dalkaasi Bangladesh. Ninka la daldalay ayaa ahaa wadaad. Waxa uu horey mar uga soo noqday wasiir dalka Bangladesh, gaar ahaan dowladihii markaasi soo maray dalka Bangladesh. Hase yeeshee maxkamad ku taala dalkaasi Bangladesh ayaa muddaba baaritaan ku haysay kiiskiisa, waxaana lagu eedeynayay in uu abaabulay, waxna ka markaasi ka sameeyey ama ka qayb galay oo amray in la laayo dadkii kasoo horjeeday in Bakistan ay ciidamadeedu xoog kusii haystaan ama ay sii haystaan dhulka Bangladesh oo markii dambe noqday dowlad madax bannaan. Waxaa ninkaasi Nizaam la sheegay in uu abaabulayay maleeshiyaad la dagaalamayay kooxaha gooni ugoosadka oo Bangladesh looga yaqaan inay ahaayeen kooxo u dagaalamayay xornimada dalkaasi Bangladesh bishii Disembar 16-keedii sanadkii 1971-kii ay ka qaadatay Jamhuuriyadda Bakistan. Iyadoo dad sanadkan loo dabaaldegayo soo guushada waajibaadka xajka oo sanad kastaba muslimiinta caalamku ay tagaan ama ay ka qayb galaan, ayaa dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday in xujaydii ka xajin lahayd wadankeeda sanadkan aysan tegi doonin Maka Almukarama. Sababtuna waxay tahay khilaafka ka dhex taagan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan waxay sheegaysaa in ay muslimiinta dalkeeda sanadkan tegi doonin xajka, Boqortooyada Sacuudi Carabiyana aysan u safri doonin sabab la xiriira wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Tehraan iyo Jamhuuriyadda Boqortooyada dalkaasi Sacuudiga oo markaasi guuldaraystay.
Wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Iiraan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan IRNA waxay sheegtay in wasiirka dhaqanka iyo hanuuninta ee dalka Iiraan, Cali Al Janati, uu horey u sheegay in ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya mas-uul ka tahay qorshahaasi burburka u keenay wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood, kuwaas oo la doonayay in xal looga gaaro sidii ay xujayda u dhashay dalka Iiraan sanadkan ku tegi lahaayeen xajka. Xiriirka labada dal, waa Boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo dalka Iiraan, ayaan wanaagsanayn tan iyo horaantii sanadkan, markii Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay xirtay safaaradeedii ku taalay Tehraan, taas oo ka dambeysay kadib markii dad mudaaharaadayay oo ka caraysnaa dilkii lagu fuliyey wadaad Shiico ahaa oo lagu magacaabi jiray Nimar al Nimar oo Sacuudiga u dhashay, oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku eedeysay inuu ka qayb qaatay mudaaharaadyo iyo falal qarbwadaha oo ka dhacay dalkaasi, lagu fuliyey dil daldalaad ah. Arrintaas oo Iiraan oo ah waddan ay xukumaan Shiicadu ay si aada uga carootay. Sacuudi Carabiya wixii markaasi ka dambeeyey waxay xirtay safaaradeedii ku taalay magaalada Tehraan, waxayna joojisay duulimaadadii ka imaanaya dalka Iiraan iyo kuwii tegi jiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee markaasi ka bixi jiray ee tegi jiray dalka Iiraan. Xiriirka labada dalba tan iyo markaasi ma wanaagsaneen, waxaana muddo shaki laga muujinayay sida ay ku suurageli karto in dadka xujayda ah ee Iiraaniyiinta ah ee sanad kasta xajka taga sanadkan ay ugu suurageli karto in ay tagaan xajka. Sababtuna waxay tahay in aanay jirin safaarad ay ka qaataan dalkugalka ama fiisaha ay ku tegi lahaayeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 450 Iiraaniyiin ah ayaa ku dhintay dhacdo ka dhacday xajka kadib markii xujaydu ay isbuurteen. Arrintaasna dowladda Iiraan si aada ayay uga carootay, waxayna ku eedeysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay markaasi mas-uuliyadda iyada qaadayso. Sababtuna waxay tahay maamul xumo ka dhalatay, ayay yidhaahdeen, maamulka xagga xajka, iyadoo Iiraanna ay dalbatay in tafaasiil laga soo siiyo sidii ay u dhacday dhacdadaasi 450-ta Iiraaniyiinta ah ay ku dhinteen. Laakiin labada dowladood, waa Tehraan iyo Riyaad, ayaa ku guuldaraystay in ay miiska wada fadhiistaan oo ay isla meel dhigaan arrimahani khilaafka dheliyey, gaar ahaan arrinta ku saabsan in xujaydu ay helaan sanadkan fiisaha ama dalkugalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas darteed ayaa dowladda Iiraan waxay sheegtay in sanadkan aysan u direynin xujayda dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isku daygii ugu dambeeyey oo Iiraan ka yimid ayaa ahaa in Iiraan ay dooneysay in xujaydeeda lagu siiyo fiisaha wadankeeda, gaar ahaan safaaradda Switzerland ee ku taala magaalada Tehraan, taas oo hadda metesha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudi Carabiya aysan ku lahayn safaarad dalkaas. Hase yeeshee Sacuudi Carabiya waxay soo jeedisay in xujayda dooneysa inay fiisa helaan inay u safraan wadan saddexaad si halkaasi fiisaha ay uga qaataan uguna tagaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintaas oo Iiraan gaashaanka ay u duruurtay, sababtayna in Iiraan wasiirkeeda dhaqanka iyo hanuuninta uu ku dhawaaqo in sanadkan wax xujay ah aysan ka tegi doonin wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan dhacdooyinka caalamka iyo toddobaadka, waxaadna nagala socotaan Somali Cable TV. Jarmalka iyo Ruushka ayaa hadda madaxa isla galay kadib markii dowladda Germany ay shaaca ka qaatay in weerar dhanka kombiyuutarada ah oo markaasi lagu xaday xog dowladeed loogu dhacay kombiyuutarada baarlamaanka dalka Jarmalka iyo hay-ado kale oo laga leeyahay dalkaas, taas oo lagu eedeeyey koox dhanka burcadda internetka iyo kombiyuutarada u dhacda ah oo fadhigeedu yahay dalka Ruushka kuna xidhan dowladda Ruushka. Waaxda sirdoonka gudaha ee dalka Germany, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BFV, ayaa ku eedeysay koox u dhacda kombiyuutarada oo fadhigeedu yahay dalka Russia kuna xidhan ama xiriir la leh dowladda Ruushka inay ka mas-uul ahayd weerar dhanka kombiyuutarada ah oo lagu qaaday baarlamaanka dalka Germany. Weerarkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu beegsaday kombiyuutarada xafiisyada xisbiga haweeneyda hogaamisa dalka Germany, Angela Merkel, xisbigeedaas oo ah xisbi Christian ah. Madaxa sirdoonka gudaha ee Germany, Hans Georg Maaßen, waxa uu sheegay in muddaba ay la socdeen in kooxdan burcadda kombiyuutarada ah in ay basaasayeen xogta kombiyuutarada dalka Germany, ayna weerareen dhowr hay-adood oo kuwa dowladda ah.
Kombiyuutarada la weeraray ayaa kuwa ka mid ah kuwa baarlamaanka dalkaasi Germany ee federaalka ah, kuwaas oo ay isticmaalaan xildhibaanada baarlamaanka iyo shaqaalaha kale ee ka howlgala baarlamaanka, ayna ku keydsan tahay ama ku jirto xogta muhiimka ah. Waaxda sirdoonka gudaha ee Germany BfV waxay sheegtay in kooxdan markaasi u dhacda kombiyuutarada ay weerarkeeda sameysay sanadkii 2015. Waxaa kaloo sheegtay in isbuucii lasoo dhaafay weerar kale lagu qaaday xisbiga Angela Merkel oo markaasi xafiisyadooda loogu dhacay weerar dhanka internetka loogu soo maray kombiyuutarada. Dowladda Ruushka weli si dhab ah ama si rasmi ah ugama hadlin eedeyntan uga timid sirdoonka dalka Germany ee ku aadan in loo dhacay kombiyuutarada dowladda Germany. Madaxa sirdoonka Germany waxa uu sheegay in kooxdan oo loo yaqaano Sofacy APT 28 in ay ka mid yihiin koox khubaro ah oo xiriir dhow la leh dowladda Ruushka. Waxaa la aaminsan yahay in kooxdani ay tahay koox markaas lagu eedeynayo weeraro badan oo horey loogu geystay wadamo kala duwan oo dunida ah iyo hay-ado markaasi loogu dhacay xogtooda. Waxaa la sheegayaa in kooxdani Sofacy APT 28 la aasaasay sanadkii 2004-tii, waxaana lagu eedeynayaa weeraro dhowr ah oo hay-adaha maaliyadda, kuwa dowladood iyo kuwo khaas ahba lagu qaaday oo ay kooxdani geysatay. Sirdoonka dalka Germany waxay sheegeen in xog lagu ururinayay weerarkaas, waxayna ka bilaabatay kadib markii software dhanka kombiyuutarada ah loo soo diray kombiyuutarada baarlamaanka dalka Germany, kadibna softwarekaasi uu awood u siinayay kooxdaasi u dhacda kombiyuutarada in ay xogta ka daldashaan ama ka gurtaan kombiyuutarada baarlamaanka dalka Germany uu leeyahay. Weerarkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid baaxaddiisu aada u weyn tahay oo ka dhana dowladda Germany iyo madax banaanideeda, laakiin dowladda Ruushku weli kama aysan hadlin, ma aysan beenin, mana aysan qirin kooxdani waxa ay tahay iyo haddii weerarkaasi uu jiro. Mana aha markii ugu horreysay oo weerar dhanka kombiyuutarada iyo internetka ah oo lagu qaado dowlado ka tirsan kuwa reer galbeedka lagu eedeeyo dalka Germany. Horey waxaa u jirtay in imailada waaxda arrimaha dibadda iyo xafiiska Aqalka Cad ee Mareykanka ee White House-kaba la sheegay in loogu dhacay oo sir lagu urursaday, gaar ahaan emailka khaaska ah ee madaxweynaha Mareykanka Barack Obama. Arrintaasna waxaa lagu eedeeyey koox sirdoon oo ka tirsan dalka Ruushka. Magaalo 35 kilomitir u jirta magaalada Madrid ee dalka Spain xarunta u ah ayaa dad ku nool oo 9000 gaarayay waxaa la sheegayaa in hadda la daadguraynayo. Sababtuna waxay tahay hawada oo wasaqowday, iyadoo taasina ay ka dhalatay markii ay gubatay goob qashin qub ah oo taayirada lasoo isticmaalaya gawaarida lagu tuuri jiray ama lagu markaasi hayn jiray. Dadka ku nool magaalada Cesena iyo agagaarkeeda ee dalka Spain ayaa laga daadgureeyey kadib markii hawada ay noqotay mid wasaqaysan, halisna ku ah caafimaadka dadka, sida ay sheegeen saraakiisha gudaha ee dalka Spain. Hawada sumowday ayaa waxay ka dhalatay meel taayirada ama lugaha baabuurta ee gaboobay ama dhammaaday lagu gubo oo dab uu qabsaday. Taasina waxay sababtay in qaac ama uuro madow ay xirto hawada oo dhan, uuradaas oo la sheegay inay ka kooban tahay maado kiimika ah oo ka imaanaysa taayiradaasi gubanaya, taas oo dhibaato ku ah nolosha aadanaha ama caafimaadka dadweynaha. Magaalada Cesena waxay 35 kilomitir u jirtaa magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain. Saraakiisha gudaha ayaa bilaabay inay daadgureeyaan ilaa 9000 oo ruux oo ku noolaa deegaankaasi hawadu wasaqowday. Waxay amreen dadweynaha in ay isaga baxaan deegaankaasi, waxaana la sheegayaa in suntaasi ka dhalanaysa qiica iyo uurada ka imaanaysa taayirada ay halis ku tahay caafimaadka aadanaha oo ay halis gelin karto. Dadweynaha waxaa loo sheegay in ay markaasi ka guuraan guryahooda, laakiin ilaa 1000 ruux ayaa la sheegayaa inay weli halkaasi ku harsan yihiin oo aysan isaga tegin. Dadka waxbaaraya waxay sheegeen inay adag tahay in dabka si rasmi loogu guuleysto in la damiyo, kaas oo ilaa Jimcihii ka socday magaaladaasi. Kooxaha gurmadka degdega ayaa loo yeeray inay ka qayb qaataan arrintan, iyadoo arrintaasina ay sii socotay oo ay gaartay qayb ka tirsan koonfurta magaalada Madrid. Ilaa 10 kooxood ayaa loo diray oo kuwa gurmudka ah si ay u damiyaan dabkaasi. Waxaa la arkaya dowladaha qumaatiga u kacay, helicopterska loo yaqaan, oo kooxaha gurmudka ay u isticmaalayaan daminta dabka, laakiin ilaa hadda lama soo sheegin cid wax ku noqotay dhimasho ama dhaawac toona. Dowladda hoose ee deegaanka Castilla La Mancha ayaa waxay sheegtay inay u badan tahay in qaacaasi uu markaasi Si deg dega u dhammaado. Sababtuna waxay tahay, waxaa la sheegay in goobtaasi taayirada yaala ay xadigoodu aada u badan yihiin. Sanadkii 2015 ayaa warbaahinta dalkaasi Spain waxay qaarkood sheegeen in dowladdu ay raadinaysay hay'ad ay markaasi ama kambani ama shirkad ay kula gasho heshiis si ay markaasi u gubaan ama ay markaasi deegaankaasi uga nadiifiyaan ilaa 90,000 oo tan oo taayirada baabuurta lasoo isticmaala oo halkaasi lagu aasay ama la dhigay. Dadweynaha waxaa la amray in kuwa gawaarida wata ay daaqadaha ama miraayadaha xirtaan. Sababtuna waxay tahay qaacaasi oo haddii uu usoo galo halis ku ah caafimaadkooda, gaar ahaan habdhiska neefsiga. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, oo markii shanaad loo doortay xilka madaxtinimada ee dalkaasi oo muddada ka badan 30-ka sano uu hayay, ayaa mar kale ka careysiiyey reer galbeedka kadib markii hadallo ad adag uu ku tuuray wadamada reer galbeedka iyo maxkamadda caalamiga ee ICC. Taasina waxay keentay in xafladdii caleemasaarka ee markaasi lagu caleemasaarayay Khamiistii oo ka dhacday magaalada Kampala ay isaga dareeraan diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ka qaybgalaya xafladaasi. Madaxweyne Yoweri Museveni ee dalka Uganda ayaa xafladii caleemasaarkiisa ee dib u doorashada waxa uu iska sii watay maalinimadii Khamiistii, kadib markii xitaa diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ka qaybgalaya xafladda lagu caleemasaarayay madaxweynaha ay isaga dareereen oo hoolkii ay ka baxeen. Museveni ayaa markii la dhaariyey ee khudbaddii uu bilaabayba Khamiistii weerar aada u adag waxa uu ku ekeeyey maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC, taasoo dhowr jeer madax ka tirsan kuwa Afrika xukun waaran ah oo lagu soo xiraya usoo jartay. Waxaana madaxda ICC ee xukunka u jirtay ka mid ah madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, oo xafladdii caleemasaarka Yoweri Museveni goobjoog ka ahaa Khamiistii lasoo dhaafay. Madaxweyne Albashiir ayaa maxkamadda ICC waxay ku eedeysay dembiyo ka dhan aadamnimada oo ka dhacay gobolka ay colaaduhu halakeeyeen ee Daarfuur ee dalka Suudaan. Sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta maxkamadda ICC ay joojisay dacwadii loo haystay kadib markii la sheegay in cadeymo ku filan loo waayey, ayaa isaguna ka qaybgalay xafladda caleemasaarka Museveni. Wufuuddii ka socotay dalalka Mareykanka, Canada, Norway iyo Midowda Yurub ayaa goobta ka dareeray oo isaga tegey kadib markii si aan kala sooc lahayn uu madaxweynaha Uganda uu khudbadiisii ugu weeraray maxkamadda ICC, oo uu ku sheegay meel ay joogaan waxmatarayaal ka soo horjeeda jiritaanka Africa. Waxaa kaloo intaa uu raacay inuusan hadda kadib marna taageeri doonin oo uusan la shaqayn doonin maxkamadda ICC, inkastoo dowladda Uganda ay ka mid tahay wadamada hore u saxiixay heshiiska loo yaqaan Rome Statute oo dhigayay in wadamada xubnaha ka ah maxkamadda ICC ay aqbalaan oo ay la shaqeeyaan haddii codsi uga yimaado maxkamadda. Inkastoo heshiiskaasi Uganda weli qayb ay ka tahay, haddana Yoweri Museveni waxa uu ku dhawaaqay inuusan marna la shaqayn doonin maxkamadda ICC. Arrintaas waxay u muuqataa mid ka careysiisay wadamada reer galbeedka oo qaarkood taageero dhow siiya dowladda Uganda, gaar ahaan dowladda Mareykanka oo Yoweri Museveni saaxiib ama jaal kula ah waxa loo yaqaano dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka war ay soo saartay waxay ku sheegtay in diblomaasiyiintooda ay ka baxeen xafladda caleemasaarka Museveni. Sababtuna waxay tahay waxay diidanaayeen joogitaanka Cumar Albasiir uu joogo xafladaasi magaalada Kampala ka dhaceysay Khamiistii. Munaasabadda lagu caleemasaaraya madaxweynaha Uganda oo dalkaasi xukumayay 1986-dii ilaa iyo hadda ayaa dadkii tegay waxaa ka mid ahaa madaxdii madaxweynaha dalka Jaad, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Kenya, Soomaaliya, South Africa, Koonfurta Suudan, Tanzania iyo Zimbabwe. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka caalamka iyo toddobaadka. Waxaadna naga daawanaysaan Somali Cable TV. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama waxa uu sheegay inuu doonayo inuu booqdo magaalada Hiroshima ee dalka Jaban, halkaas oo ahayd meeshii lagu dhuftay bamka nuclear-ka ah, waana magaalada keliya ilaa hadda dunida oo dhan hub nuclear lagu dhuftay. Taasna waxay qayb ka tahay qorshaha sanadka ugu dambeeya ee xilka uu ka tegayo madaxweynaha Mareykanka Barack Obama, oo sanadka 2016 ay kaga eg tahay waqtiga uu joogay xafiiska. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama waxa uu sheegay booqashadiisan taariikhiga uu ku tegi doono Hiroshima oo ah magaalo ku taala dalka Jaban, halkaasoo Mareykanka laftarkiisa uu ku dhuftay sanadkii 1945-tii hubka nuclearka, xilligaas oo uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Booqashadaasi Obama waxay qayb ka tahay safar uu ku mari doono wadamo ka tirsan qaaradda Asia oo dhici doona inta u dhexeysa 21-ka ilaa 28-ka bisha May.
Obama horey waxa uu booqday waddanka Cuba oo muddo nus qarni ah wax xiriir aanu kala dhexaynin dalka Maraykanka, sababtuna waxay tahay dagaalkii qabooba ee waddankaasi iyo xulufadii Ruushka oo uu ku jiray Cuba. Obama meelaha uu tegi doono sanadkan waxaa ka mid ah dalka Vietnam oo Maraykanka dagaal uu horey u dhex maray. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee Aqalka Cad ee White House-ka ayaa magaalada Washington waxaa lagu yiri booqashada Hiroshima waxa ay noqonaysaa mid taariikhi ah, islamarkaana madaxweyne Obama iyo ra-iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe ayaa markaasi ka wada qaybgeli doona kulan gaar ah, waxayna muujin doonaan sida ay uga go-an tahay ammaanka iyo nabadgelyada caalamka in laga wada qayb qaato, Maraykankuna uu markaa diyaar u yahay inuu gacan ka geysto ammaanka iyo xasiloonida dunida. Obama waxaa kaloo uu noqon doonaa madaxweynihii u horreeyey ee booqda ama taga Hiroshima, waxaana uu horey magaaladaasi u booqday oo u tegey Jimmy Carter, balse waxay ahayd markii xukunka ka degay kadib, isagoo madaxweyne ah ma uusan tegin. Jabaan iyo Maraykanka ayaa laba dal oo saaxiib ah, gaar ahaan xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha oo xun awgeed, waxaana Jabaan uu ka mid yahay xulufada uu Maraykanka sida weyn u xulafaysto wadamada Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya marka loo eego khilaafka iyo hadallada taagtaagan ee Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ay kala hortagaan dowladda Maraykanka. Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka caalamka iyo toddobaadka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilla Axmed ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Abshir Cumar Hayaan. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamij mid kale lamid ah toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Audio Jungle.